Bismillahi raxmaan raxiim. Magaceyga waxaa la yihahdaa Xasan Cabdikariin. Waxaan u mahad celinayaa mataqaanaa Ha Noolaato oo fursaddan caawa ii siiya mataqaanaa. Gaar ahaan waxaan u mahad celinayaa Ayaanle Xuseen Cabdi oo xaafadiisa nagu marti qaaday. Mahad celintaas kabacdi waxaan rabaa inaan isi sheego ciddaan ahay iyo mawduucan ka hadlayo caawa. Aniga magaceyga waa sidaan hore u sheego, Xasan Cabdikariin Cali ayaa la yihahdaa, walow Celow awowey la oran jiray, marbaa Cali si uun u qaatay ama fooli familiyada cidda ay soo gashay. Waxaan ku dhashay tuulo la yihahda Mereergur oo u dhexaysa Dhuusamareeb iyo Cadaado. Ma hubo maalintaan dhashay, sababtoo istaalkuma dhalan iyo bishii iyo sanadkiiba. Sida la ii sheegay, waxaan ani dhashay gurigii duumaalihii dambe. Soomaalidu taasay ku qiyaasi jireen duumaalihii dambe. Anigu markuu ku beegan yahay ma hubo qiyaastiisa mataqaanaa. Waxaan isleeyahay intii udhexeysay marka Soomaliya xornimada qaadatay 1960-kii ilaa 62-dii. Dabcan hadda waxay qoran inaan dhashay 1-dii January 1961-dii, sababtaa markaan Ingiriiska imid 1989-kii ayaa loo baahday in maalin la isiiyo. Marka nin ila socday ayaa yiri 1-dii January naga wada dhiga. Taas mar dambe caqabad keentay oo waddan kale maraan u guuriyay ayaa la yiri 1-dii January ma baxayno, Soomaalida 1-da January wada dhasheen. Marka ma bedeli kartaa? Ma bedeli kartaan ku mataqaanaa. Intaasaan ku socda aniga. Waxaan ku dhashaan sheegay mataqaanaa, waxay ahayd magaalada Mereergur oo ku taalay markaas degmada Dhuusmareeb oo kamid ahayd gobolka Mudug. Meeshaas waxaan ku gaaray ilaa markaan 7 gaarayay. Kabacdi tuulo kale oo u dhow ayaan ku wareegay mataqaanaa. Ugu dambaystiina 1974-tii ayaan kusoo wareegay magaalada Muqdisho. Kabacdi markuu dhintay aabahay, waxaana kafaalo qaado oo meeshaas Xamar i keenay gabar walaashay oo la yiraahdo, la dhihi jiray Doctor Xabiibo Cabdikariin Cali, oo ku dhimatay 26-dii Maarso sanadkan magaalada Faaluun ee gobolka Doolan ee Sweden. Arrintaas oo weli xanuunkeedii aysan idaynin. Marka dadka daawanaya, ciddii taqaanay, ciddan aqoonba, waxaan ka codsanaya inaa u duceysaan walaashay oo isoo korisay oo hooyadoo kale ahayd oo dhowaan dhimatay, oo weli tacsidii aan runtii aysan iga guurin. Intaas kabacdi Xamar ayaan ku noolaa. Waxaan deganaa xaafadda Waaberi, xaafadda 1-da Maajo ee degmada Waaberi, oo wadada Via Liberia iyo Trebian udhexeysa ayaan deganaa, ayadaan kusoo koray. Markaan dugsiga caadiga ka baxay, waxaan galay macadka culumta, macadka cilmiga xoolaha oo kilometer 7 ku yaalay wadada Afgooye. Kaas 2 sana ayaan dhiganayay. Waxaana bartay cilmiga horumarinta xoolaha. Dadku Soomaalida badankooda horumarinta xoolaha ama xanaanada xoolaha iyo caafimaadka xoolaha way isku qaldaan. Anigu caafimaadka kama shaqey jirin, waxaan ka shaqey jiray sidii xoolaha loo horumari lahaa ama waxaan bartay. Dugsiga cilmiga xoolaha dugsiga aada muhiim u ahaa. Wuxuu lahaa meel oo ardayda caafimaadka xoolaha barata ay xoolaha dadka ugu daaweeyaan. Wuxuu lahaa mataqaanaa mashruuc digaaga oo dadka horumarinta xoolaha baranaya ay ku bartaan. Wuxuu lahaa lo oo la dhalan rogayey oo micnihii oo caano leh oo madaxda dowladda ka qaataan. Wuxuu lahaa dilaaciye. Waxaa maalgelin jiray mataqaanaa FAO iyo WMP, United Nations Development Agency-ga. Waxaana maamulayay shaqaale ka socday mataqaanaa hay'adahaas. Dabcan maamul Soomaaliya wuu jiray. Kabacdi waxaa laigu qoray mataqaanaa markaan dugsiga dhamaystay mashruuca digaaga kilomitir 13 oo ku yaala mataqaanaa Tradisha, meeshan Soomaalida ay taqraado. Kaamudaan ka shaqeynayay. Kabacdi mashaariic kaloo badan aan ka shaqeeyey, mashruuca naxinta xoolahan ka shaqeeyey. Waxaan kaloo la shaqeeyey mataqaanaa qolooyin badan oo hay'ado caalamiya sida USAID, United States International Development Agency. Waxaan la shaqey jiray gabar qaabilsaneed horumarinta beeraha, agricultural development officer. Waxaan hoos imaanaya saddex wasaaradood oo dowladda Soomaaliya ka tirsanaa. Adduunka wasaaradda beeraha waxaa waaye waa hay'ad weyn, laakiin Soomaaliya waa la qaqaybiyey. Marka waxaa hoos imaanaya wasaaradda xanaanada xoolaha, wasaaradda beeraha iyo wasaaradda kalluumeysiga, oo kulli isku ah hay'adaha khayraadka mataqaanaa. Waxaan u maleynayaa waxtaas u dhow waxaa isku dayay inay sameeyaan dowladdii Xasan Sheekh mataqaanaa bilaawgeedii hore, markii 10-ka wasiir la sameeyey. Anigu aad aan ugu faraxsanaa mataqaanaa in hal hay'ad la isku keeno waxa khayraadka oo dhan iyo suuq geyntaba mataqaanaa khayraadka Soomaaliya. Kabacdi waxaan waxbarasho u tegay 86-dii waddanka Talyaaniga, magaalada Perugia ee ku taala gobolka Umbria oo bartamaha. Kooraskaas waxaa bixiyey, mataqaanaa, wasaaradda arrimaha dibadda ee Talyaaniga, qeybta iskaashiga wadamada soo koraya, mataqaanaa. Waxaana hogaaminayay jaamacadda waxbarashada ee Perugia, mataqaanaa, oo gobolkaas ku taala, oo jaamacad qadiimiya iyo gobol qadiimiya, mataqaana, oo taariikhiya. 87-dii markay ii dhamaatay, 86-dii baan aaday. Waxaan xustaa maalinkan aan baxayay, maalin ka hor waxaa shil galay madaxweynaha Soomaaliya, mataqaanaa, isagoo isla Tiradis meesha la yiraahdo aan ka shaqey jiray agteeda shil ku gala. Aniga Afgooyaan ka imid, waa daba socday, mataqaanaa. Haddaan sii wado, 87-dii Soomaaliya dib ugu laabtay, iyadoo qoyskan ay leeyihiin Soomaaliya ha ku laaban, mataqaanaa, Canada markaas furneedu la aadayay, Canada aad. Anigana magaca qaxootiga la yiraahdo ayaa aad ii dhibayay. Maxaan ka sameynaa meesha, mataqaanaa? Anigoo Soomaaliya iska tegay, xataa inaan dowlad u shaqeeyo uma baahni. Mashruuc deegaan sameysanaya ama mid xoolo casri ah oo wax soo saar leh. Mashruuci waaba sameeyeyba oo waa la ansixiyey oo ilaa wasiirkan ka saxiixday. Wasaaradda maaliyaddan waxay u ogoleen, mataqaanaa, inay lacag lagu kaalmeeyo, bangiga horumarinta inay deyn isiiyaan. Laakiin haddana wadankii qalalasiya soo dhawaaday, cadaadis qoyska iga dartiid ayaan Soomaaliya waxaan ka soo baxay 1-dii February 89-kii, anoo dowladda u shaqeeya, waana dhuunta, lama ruqsaynin. Hindiyaan tagay. Hindiya kabacdina 10 cashaan joogay. 12-kii February 89-kii ayaan Hindiya kasoo tegay. Waxaan u socday Maraykanka. Dabcan baasboor Kenyaatian watay. Kenya markaas baasaboorkeedu qiimo u lahaa, Commonwealth ka tirsaneed. Wadan kastoo Commonwealthigana fiisa la'aan ayaa lagu gelayay, mataqaanaa. Marka Bombay, hadda magaalada Bombay la yiraahdo, ayaan kasoo duulay 12-kii February 89-kii. Maalin Axadaan isku soo aadiyey. Waxaa lagu yiri Axadda, mataqaanaa, Ingiriisku khamri cabsan yihiin oo waxba ma kontaroolaan. Taas iima suuro gelin, mana ii qornayn. Waxaa laigu joojiyey Terminal 4 Heathrow oo British Airwayska intercontinental, midda qaaradaha isaga gooshta ay ku degi jirta, mataqaanaa. Markii dambe oon diyaaraddii Canada ii qaadi lahayd aan raaci rabane, gabar Ingiriis ayay joojiso oo tiri, "Adigu Soomaali aad tahay, Kenyaati ma ihid." Baasboor Kenyaati aan watay. Dherarkaygana wuu qaldanaa. Waxay tiri, 5 feet iyo 11 ku qoran, anigaana intaas ah, waana kaa dheera. Waxaa la keenay xabsi oo dadka wuxuu jira oo ku yaala Bath Road oo Hormuz World Detention Center la yiraahdo. Xabsigaas markuu dambe anigu waa ka shaqeeyay markii dambe, laakiin berigaas 12 berian ku jiray. 24-tii February, 12 casha ka bacdi, ayaa waxaa nala siiyey temporary admission, waxa la yiraahdo temporary admission to remain. Saas wada Lordship Road la yiraahdo, N16 ku taalo, north ku taalo, hotel yar ku yaala, bed and breakfast oo afar qofood lagu seexanaya qolkii ayaan degnay. Kabacdina meel kala duwan ayaan degay oo Ingiriiska kamid a, mataqaanaa, USA badan, mataqaanaa, London. Waxaan isku dayay waxbarashadii inaan sii kordhiyo. Jaamacad badan ayaan iska qoray oo macnihii majaalkii aan markii hore barta ah oo xoolaha ku saabsan. Waxaa kamid ah jaamacadda Leeds, waxaa kamid ah, mataqaanaa, University of Reading. Hase ahaatee arrimo qoys darteed ayaa mar walba anoo dhammaynin aan uga soo baxaya, mataqaanaa, dhibaatooyin qoyska lasoo food saaray oo inaan shaqeeyo aan u baahday. Shaqooyin kala duwan aan qabtay, hospitality management ay kamid tahay. Waxaan ka shaqeeyay, mataqaanaa, wasaaradda beeraha ee Ingiriiska. Waxaan ka shaqeey oo uga shaqeynaya, mataqaanaa, veterinary national laboratory, mataqaanaa, oo ku yaala Surrey ku yaala. Markaas waxaa lagu mashruuc muhiim ah ka socday Ingiriiska. Xoolihiisa waa la joojiyey in Yurubta laga gato hilibkiisa, sababta waxaa ku dhacay waalidii lo'da. Meel aad u adag ahayd in laga shaqeeyo, sababtoo ah laba guri oo kasta xoole ku jiraan markaa gelaysid waa inaad qubaysataa, waa inaad dharka dhan iska bedeshaa, markaa soo baxaysidna waa inaad qubaysataa, dhar kale aad gashataa. Maalinka dhan intaasoo jeeraa qubaysanaysaa. Bilooyin ka bacdi waan wadi waaya, mataqaana. Waa meel strict ahayd, waxay kale ahayd confidential, mataqaana. Waxa laga baarayo qofna uma gudbi kartid, maadaama dhaqaalaha Ingiriiska ku xirnaa oo loodii ay dhoofi jiro dhan Yurubta ay mamnuucday. Cudurkan waxa keena, astaamihiisa, sida looga hortegi karo. Cudurka maskaxda ayuu ka dhigayay, sponge ka dhigayay, mataqaana, lo'du, macnaha waalidii lo'da leeyahay. Ingiriiska lo'da ka waalatay, Soomaalida xitaa waa maqleen berigaas. Ka bacdi waxaa dhacday, mataqaanaa, arrin la yaab leh oo ah inaan Ingiriiska ka guuray, oo markaas dad badan usoo guurayeen oo Yurubta dhan. Soomaalida markay sharciyada qaatay, Finland ha ahaato, Norway ha ahaato, Sweden, Holland, wadan kasta Soomaalidu markay sharci qaateen ayay kasoo guureen. Xagee la soo socday? Ingiriiska la soo socday, mataqaanaa. Anigu waa dabamareeyey, waxaan Sweden u guuray, Ingiriiska waa ka guuray, mataqaanaa.
Sababay u kalifay hadda meeshaan caawa kuma koobi karo, waqtigan haysano ayaa yar. Laakiin Sweden ayaan u guuray 2005-tii, mataqaanaa, anoo 17 sano ku noolaa wadanka Ingiriiska, la qabsaday Sweden, afkeeda aan aqoonin, mataqaana, runtii cultural shock u noqotay, laakiin arrimo muhiima ayaan u guuray. Caadi shay Soomaali samaysan ma aanan samaynin. Soomaalidu Canada kasoo tegaya, Maraykan tegaya, way isdhiibayaan, intaasoo magacay qabaan. Ingiriiska tegaya magac cusub ay qaadanayaan. Laakiin anigu sharcigeygii aan Ingiriiska ku deganaa oo baasaboorkeygii, aniga baasaboorka Ingiriiska waxaan qaatay Abriil 1997-dii. Way yaraayeen dad markaas haystay oo soo galeetiya, haddii laga reebo nimankii seamanada ahaa waddankan aan ugu imid, mataqaanaa, oo joogay oo u badnaa East London iyo Whitechapel area, mataqaanaa. Dabcan badankooda waxaan filaya inay dhinteen haddeer. Kii Ingiriiska ayaan ku degay Sweden. Muddo ka bacdina waxaan goostay inaan kan Swedishkana qaato. Labada wadanba waxay ogol yihiin dual nationality. Marka laba baasaboor oo Ingiriis iyo Swedish ayaan wataa iyo kan Soomaaliga dabcan xaq u leeyahay, waana samaystay runtii baasaboorka electroniga Soomaalida. Inta Xamar tegay asagaana ugu jecelaha, mataqaanaa. Dadka Soomaalida markay yirahdaan "Baasaboor yar miyaa qabtaa?" mataqaanaa, maxaan dhihi jiray? "Haa, keygu waa mid yar wey," sababtoo baasaboorradan aniga malihi, Ingiriisna noqon maayo, mataqaanaa. Ingiriisna anigu Dhuusamareeb tuulo ku taalan ku dhashay, kuma dhashaan meeshaas, mataqaanaa. Waa iska amaah weeye. Haddii la rabane Secretary of Stateka ayaa hal xaaj soo saaray, mataqaanaa, oo kaala laabana. Wuxuu ku leeyahay persona non grata weeye, ama arrimo ninkaas ku jira kama helinba, mataqaanaa, ama dan uma ahan waddanka. Marka weligay ma dhihin baasboor Ingiriisaan wataa micnahii ama mid Swedishan wataa. Anigu jinsiyadeena waa Soomaali, Soomaalina ma isbedeleyso, mataqaanaa. Ayadaana proud ku ah, mataqaanaa. Hadda Sweden baan deganahay, waa la qabsaday, afka waa bartay. Dugsiga sare ee Sweden ee xagga luqadda markaan ka qalin jebinayay, waxaa la qoraa maqaal dheer ama thesis yaraa la qoraa, mataqaanaa. Waxaan magac ugu daray, ugu magac daray Mina Tre Hemländer, saddexdeeda wadan oo ah Soomaaliya on kasoo bilowday, Ingiriisku igu xigay iyo Sweden markaas aan ku sugnaa, oo kulli jinsiyadooda aan haysto. Isbarbardhig badan aan ku sameeyey xagga nolosha dhan kasta iyo qofka, mataqaanaa, intuu noolaa kara iyo, mataqaanaa, waxbarashada levelkooda iyo dimuqraadiyadda iyo waxyaala badan ayaa aad bay popular u noqotay. Dad badan oo siyaasiyiin oo gobolka naga jooga ayaa akhristay. Dabcan ma gelin, mataqaana, waxay ahayd social media markaas aad uma xoog badnayn, laakiin dad badan baa weydii jira, mataqaana. Saddex calanna waa ku dhiga, mataqaana, oo saddexda wadan. Ilaa hadda Sweden aan ku noolahay. Maanta hadda booqasho yar oo la xiriira dhimashadii walaashay ayaan ku joogaa, mataqaanaa, wadanka Ingiriiska si arrimaheeda aan u xaliyo. Allahu naxariistee. Marka intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Hadda shaqadeydu waa macalinimo dugsi sare oo ku yaala Sweden, gaar ahaan magaalada aan deganahay ee Borlänge oo ku taala bartamaha wadanka Sweden ee gobolka Dalarna, gobol caanaho taariikhiya wey xagga Sweden. Laakiin caawa waqti iyo midna uma hayno. Waxaan jeclahay inaan isbarbardhigi aan sameeyey saddexda wadan inaan habeen u helo iyo taariikhdooda, mataqaana. Anigu inkastoo xoolaha bartay, haddana majaalo kale ayaan haddana interest ku ahay oo shakhsiya, mataqaana. Marka intaasaan taariikhdii kusoo gabagabeynaya iyo qofkaan ahay.
Okay, bas gabagaba intaas waxaa ku eg qaybta taariikhda, gabagabay.
Hadda waxaan gabagabeynayaa taariikhdeydii ama reesadeydii xagga Swedishka la yirahday ama journeygii, mataqaanaa, noloshayda oo kasoo bilowday Mareer Gur, haddana jooga, mataqaanaa, Borlänge oo meel aada isugu dheera, mataqaanaa. Waxyaalaha aan aada ugu fakar waxaa kamid a isbitaal ku yaala gobolka Dalarna ee Faaluun oo magaalo taariikhiya ah ayaa afar caruur igu dhasheen. Isma lahayn Faaluun baa caruur kugu dhalanayaan. Haddana mucjisada kale waxay ahayd in walaashayna ku dhimatay isbitaalkii ay ilmihii ku dhasheen oo nolosha ka bilaabeen, mataqaanaa. Waana sunnadii Ilaahay, mataqaanaa. Marka taariikhdii intaas soo gabagabeynayaa, waqti dheer uma hayo oo intaas dhaafsiisan, mataqaana, laakiin aad bay u dheer tahay, waayo badan waa soo joogay.
Ha noolaato Soomaalida u hiilisay, ha noolaato, ha noolaato.